Fariintani waxay ka socotaa xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ogeysiis: Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 14aad farqadiisa koowaad, waxa uu la socodsiinayaa muwaadiniinta Somaliland in goobaha adeega aanay ku bixin nooc kasta oo cashuura ama takaaliif kale ah oo aan la siin xaashida lacagqabashada nuqulkeeda asalka ah oo ay ku caddahay xaddiga lacagta laga qaaday iyo sababta lacagtaas looga qaaday. Muwaadin kasta oo lacag ka baxsan ta ku waajibtay la weydiiyo ama laga qaado waa inuu caddaymaha dhabta ah u soo gudbiyo xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ciddii ay ku caddaato sharciga loo mariyo. Sidaa iyo wada shaqayn wacan. Warqadan waxaa ku saxeexan Hantidhowraha Guud ee Qaranka Somaliland, Axmed Yuusuf Dirir.